Isdili kari ani maxaa sameeyaa? Ani uurkan wax igu rabo malahan. Ninka uurka u lahaana maalin walba wuu iska baxaya, waqti ima siinayo. Noloshaan nolol xun waa wallaahi bilaahi. Yar waxaa gaar inaa dharkiisa dhaqo, inta kusoo waro, shaqaale camal gurigaa ka noqdo. Duruuftan iyo rafaadka goormee ka baxaa? Haddaa jaceyl usoo raaca xataa naceebaa dareemooyaane. Wax ii naxariisanaya ma haysti. Ani maxaan sameeyaa? Wax walba sidii dameerka oo qaban karaa, laakiin qofkaa jeclaa aan uurkan u yeeshay ma haysti. Ragga maxay isku bedelaan markii uur loo yeesho? Marka hore hasaaweyneyna zaid uu ii jeclaa, wuu i kalkoolin jiray, bannaan uu ii wadi jiray, waxna ma qaban jirin. Laakiin waxay noqotay maanta shukumaankiisa xataa inaa dhaqo. Qabow baa igala, feeraha ay xanuunayo, asana miyo ogo. Alla, nolosha xanuun badanaa.
Xeed Faarax.
Dhibku haysta muxuu yahay?
Maxaa u jiifta sacan? Ma baxid?
Intee aaday?
Shaqo.
Yaa u shaqaynaa marka?
Annagaa noo shaqaynaya, ani cunugaaga maxaa?
Cunugee?
Dhibkan joojiyo.
Cunugee u shaqaynaya? Ii sheeg aniga. Oo haddaa ku imaado, kusoo boqdo, xanuunkaada soo fiiri, ma cunuga anaa leh? Wadwaalanta horta adig. Maskaxda maa leedahay? Inaan niyadda kaa dilo ma rabo. Laakiin ani cunugaa ma rabo. Waan ogahay.
Shalay markaa dhexdeeda ii yareed. Way rabto, way jecleed. Saartaa iila hadlaysay. Waqti ay siinaysay, way soo wareejinaysay, meel walba ay geenaysay. Mar walbana waxay dhihi jirtay hal cunug ii dhal.
Abbay, waan ku baraya.
Hay, maanta markaa uurka yeeshtay oo familkeyga kaaga soo go'ay oo adi dartaa lii soo buriyey.
Allahi ka alle, familkaaga kasoo go kuma ana ceebtaa inaa qaato ma rabo. Wax banaan aan ku sameynay anina wax meel aan gey kara malaha. Xafsa, waa ku barya saaxib, iga wareeji. Hataa waqti uda baahan wada qaadan karnaa, laakiin wax imaada aniga ma sameyn karo.
Waxaan waa laga fiican yahay, maa ka joogtay?
Waan ogahay in laga fiican yahay.
Shalay maxay ii dhihisoo ku guursanayaa?
Si weli aan ku guursado ama aan ku naco.
Maanta intee aadaa? Midayna way soo burisay. Qolkan qolaa deganahay. Maqaayadaasaa ka shaqeeyaa. Aa qolka xunka iskaga bixiyaa. Xataa reerkeena ma la hadli weyse.
Reerka maxaa dhaha? Reerka waxaa la hadlo nin adag ku rabaa la hadleen.
Ma rabtid?
May, uuraa meesha yimid. Dhildhilna ma aha.
Shalay maxay ii dhihisay inaa hal xabo ii dhashaa rabaa?
Xafsa, gurigaada ku yimaad, ixshme. Qolkan yaraa degantaa, saan uraa degantaa. Dhibaatada kale ku haysta maxay tahay?
Ha iloobin gurigan wada saxnayn miya?
Ma u maleeyo inaa hal maalin xitaa gurigan wada seexan. Isku day inaa shaqaysto, inaa kartida iska dhigto.
Isbedelka kugu dhacay maxay tahay? Haddaa naaga kala barata xataa anaa raalli kaaga eh.
Naaga kale uur ma lahan, ada uuraa leedahay.
Shalay ilmaha rabaa dhehaysa.
Ilmaha haddaan waqti uma hayo. Nin shaqaystaa, inaan shaqaystaa rabaa. Weli maanaan shaqaysan. Inaan wax qabsadaa rabaa. Inaan haddana Yurub meelaas aadaa rabaa. Afrikada inaan ilmo ku dhalo diyaar uma yahay aniga.
Maxaa shalay ii dhehaysa marka?
Jecel baa iga keenaya. Ma aqaan jecelkii maantana meel uu aaday. Iyo farxaddii si weliba ha ahaato. Anaa xabad kuu tumanaa. Lacag kusoo xaqiisa anaa ku siinaa.
Hay dhihin. Hay dhihin ilmahayga dambo lacagtaa kusoo xaaqaysa anaa ku siinaa. Haddaan rabo maalinka ay bil u ahaa aa soo xaaqi lahaa. Hadda oo 5 bilood imaan soo xaaqa.
Hay midi geliya soo daadaya.
Iga bax.
Ma baxay.
Maxay soo doontay?
Xaaladaada inaa eego bisaa kugu yimaad.
Xaaladii waxba kaama gelin. Haddaaba ilmahaaga diidaysa maxay tahay xaaladda aniga iga fikiraysa? Nin 20 jir tahay shaqaysaa ku dhiiraa bis. Guryaha naagaha jiifan.
Kan guriga maalin hore kuu ijaara leewa.
Haa, kii ay karayso waay. Laakiin maanta anaa baxsada ogow.
Intee ka baxsataa? Ma soo tuugsataa? Niman ma aadaa? Naagta shan leebta aniga ii dawardaysay. Runaa kuu Maya, runaa kuu sheegay.
Xumada jooji. Xumada jooji.
Xabsaa tahay. Ragnimadaada fuul.
Yes, kartiyaa leeyahay.
Oo adma wabsan kasii taagaaba.
Haa.
Oo.
Because of shit. Way taaban ilmahayga.
Ani leeba gashta meesha. Waxaana ilmo ma aan ku qashinka ku dar qashinka. Gurigaada uraan waa kaaga baxaan ani.
Abay. Abay, balax culus ha qaadin. Kaasikiya.
Yaa waadi.
Abay, dhegeyso. Fahadan soo daba raacay kowdhe.
Faad ah?
Haa. Fahadan soo daba raacay. Fahad walaashiisa ani ahay. Aniga isagoo isla dhalana. Waxaan ku weydiinaya abay. Adii Fahad. Fahad gabadha qabo adiga miya?
Haa, laakiin yaa kuu sheegay?
Okay, fadhiiso bal abay horta. Inta fadhiiso, anaa ku xaaqaya.
Ma iska dhafana xaaqay.
Xagga saaro marka. Abay, waxaan ku weydiinayaa. Adi isaga meeqa sanaa wada socoteen?
Walaahi 2 sana sheekeysanayna. Kadibna waxaan isku afgaranay inaa guur qarsoodi aan samaysano.
Inaa hee?
Guur qarsoodi inaan samaysano. Waxay ku dhahay wax ma haysti, intaa wax ka helaayo waa isqudbisiraysanaynaa. Ana sidii ku yeelay.
Hadda meeqa isku mehersantihiin?
7 bilood.
7 bilood. Warkaaguna waa meeqa bilood?
5 bilood.
5 bilood ma hadataa? 5 ma gaartay mise waa dhaafta?
5 baa ahay.
Okay, ma iga hubtaa inaa ismehersateen?
Haa.
Ma iga hubtaa baa?
Oo huwa.
Horta baa soo dhow. Waxaan kuu sheegayaa. Isagu inuu ilmaha leeyahay ma ogyahay?
Maalinkuu ilmaha inaa uur leeyahay aa u sheegay, wuu i diiday. Ma laakiin mar walba uu ii yimaadaa, wuu iga soo wardoonaa.
Wuu ku diiday?
Haa, wuxuu yidhi iska soo xaaq.
Toos ma wuxuu ku dhahay ma rabo mise ilmahan anigu ma welihiin buu ku dhahay?
Maya, ma rabo i dhahay.
Ma rabo ku dhahay.
Ma lihi, ma lihi.
Dhegeyso marka baa. Anaga wiilkaas keliya naga dhashay. Ma fahantay? Waadaya aabbahay halkaas busay dhaleen wax wiila. Maadaama ay say taana cunug uu dhalay ama cunug uu dhalayna waan ku faraxsanahay. Annagaana kugu rabna. Ma fahantay? Annagaana kugu garab taagan. Maanta cunug u dhalay walaalkay asagoo awalba madi ahaa inuu banaanka ku dhaco ama lasoo xaaqo ma jirto. Mana dhacayso.
Asaga ku faraxsan inuu soo xaaqo.
Waay. Maadaama cunug meher ku dhashay uu yahay, lama soo xaaqayo. Ma fahantay? Cunugana soo xaaqin. Wax allaaliya wixii aad u baahan tahay, wax allaaliya wixii aad rabtid, anaa kula garab taagan. Marka xabiibti, waxba ha isciirin, waxba ha isbahalkeenin. Qolkan xunka ah oo hawo la'aanta waa lagaa bixini, nololaa lagu gelini. Isagaa soo haray. Hadduu ku diido.
Asaga noloshaa ma ku faraxsano.
May, hadduu ku diido, annagaa haysanayna, annagaa kugu garab siinayna. Adigu muhiimaddu waxaa waaye in qof kugu garab siiya aad heshid, in cunugii inuu cid ka dhashay iyo family ku dhashay la ogaado, soo maha? Annagaa iyo dooyinkiisa.
Waa sax.
Ma fahantay?
Laakiin arrintaa adiga ku sheegay.
Horta Soomaalida xukuma amaha wax wax ku siiya wax yar baa aragtaa, wax wax kuu sheegana wax badana aragtaa. Wax war sheega ma weynasid. Wax intuu kuu imaado Fahad halkaa istaagay iyo halkaanu taagnaa ku dhahaya ma weynasid. Annagana waa ka warhaynaa meeshuu maro, meeshuu istaago, waayo halkaas keliya haysana waa ilaashanaynaa. Haddii maanta meesha uu galo iyo meesha uu istaaga aanaan ogeyn, maanta beri haddii dhib ku dhaco meelaa u raacanayna ma laha. Marka masti waxaa ah meeshuu istaagay, meeshuu tagaba inaan ogaano. Haddana isagaan soo daba raacay. Intuu guriga ka baxayay xaggaan taagnaa bannaanka, markuu baxayna waan soo daba mara. Ma fahamtay? Ani isagana waa is arkaynaa, xaqiiqadaana la isla tegi, runta maaragtay aa la istaabsiinaya.
Dhib malaha.
Cunugaana inuu bannaan imaado, dar Ilaah inuu ku imaado, ti Ilaah inuu ku imaado, Ilaahay kaa soo rido ama aa dhacid ma ogi, laakiin si kale waa may. Ma fahantay? Isna ilaali abaayo, waana kuu imaanay. Hadda kadisaan kuugu imaado anoo faramaran inaa hubsadaa rabin, ma fahantay? Laakiin marka dambe aan kuu imaado insha Allah anoo dee kaa warhayo oo gabar inay meesha noo deganta abaan kuu xaaqa anigu.
May, anaa xaaqaa baa, mahadsanid. Wax saas oo culus maaha.
May abaa, waa ku dhibi soo mugta, qof culus baa tahay.
May, culaysaas ma jiro hadda.
Haya xabiibti, insha Allah kuu imaanaya haddii abaayo.
Haye Abaayo.
Haye walaal.
Haya walaalkay.
Intee ka
Alla walaalkaya, alla walaalkaya, waxaan ka yimid dumaashadeen ka yimid.
Afxumo.
Dumaashadeen ka yimid.
Yaa qabaa naag ma u ogeed?
Walaashay, walaalkayow, naagtaad uurka u yeeshan ka yimid, kuna diiday.
Midda labaad, ma og tahay maanta wax maana dheer walaalow, wax adiga aad dhashay mana dheer yihiin? Way see intaad qof gabadh Soomaaliyeed uur ugu yeeshay oo u mehersatay oo u kabsanaysatay, haddana u tirnaa ma raba ilmaha soo rid.
Ma horta naagsi qabaane uurna ani cid iga leh ma lahan, ogsoonow.
Gabadhaas.
Waxa ani banaan ku yeelina cid rabta ma lahan, anina ma rabin.
Dhegeyso.
Way qabaa ay ku dhaha soo an waxaa qabo ma lahan, haddaan qabi lahaa reerka u keeni lahay.
Dhegeyso, qofku marka uu beenta sheegayo ama marka uu runta sheegayo wejigiisa laga gartaa. Fahdow, inaad qabtid oo uurkaada adigu aad leedahay halkaasaan ku fadhiyaa run haddii la rabo, laakiin waxaan kuu sheegaya, adigu dafir, adigu diid, cunug lagama soo ridayo.
Ma xaafadeeda keeni rabtaa marka?
Cunuga xataa hadday diido inay isiiso, waan ku biilaa, waan garab istaaga. Waa gabadh anigoo kale ah, waa gabadh anigoo kale ah. Damiirkaygu ima siinayo gabadh anigoo kale oo Soomaaliyeed uur in lagu dafiro. Inta kale qofkaan cunugaani waa cunug wali anay soo fiiri, anay soo socone, nafta waa la geliyey, waa cunug weyn, waa cunug dhaqdhaqaaqay. Maanta hadduu dhiig ahaan lahaa ama wax yar ahaan lahaa, haba la soo rido, laakiin cunug 6 bilood sii socday, 5 bilood lama soo ridi karo.
Abaayo, soo adi nin ku qabo, ninka ku qabaarkan u keen meeshaan, ha qaato ilmahan.
Nin ba iska badaani, ma haysan karo.
Hayso ama qab ama hayso ama meel dhig ama tuur, aniga ma dhalmo. Yaa abuu noqona aniga?
You.
Aniga waa iga sugi wallahi hadda safar aba.
Fahad Cabdifaaraxa baa u noqonaya, anigana eedadis baa noqonaya, laabtaan guraacanaya, waana haynaya, waana korinaya, ma fahanti? Midda labaad, haddaad qalad kaa dhacay, haddii baad gabadh mehersatay, see ku keentay inaad dhakhtar tago iska soo tuur? See ku keentay? Midda labaad, gabadha bini aadan maaha miyaa? Qolka xuna qabadka oo cidhiidhiga oo sariirta aad moodid, sariirta xataa darbijiif kuusan ku jiifsan, see maxaa kusha ugu siixis?
Deriskay kumaali goole, ceebtaada iyo bahdilkaada. Anina ma dhalin, sariirta ay ku jiiftana ani uma gedin, qolkaasaa la ijaari jiray.
Qolkaad isla deganaydeen miya?
Haa.
Qolka waa kaad isla deganaydeen markaas.
Mana ani mana u yeelin uurkaan, banaanadeeda kusoo yeelatay.
Waad qaldan tahay, aad baad u qaldan tahay, aad baadna waafqin tahay, aad baad u qaldan tahay, aad baadna waafqin tahay. Sababtoo ah gabadha markii hore waa jeclay, waa koolkoolinaysa, waa wadwaday, way fahmaysaa. Maalintay cuslaatay oo ay kuu soo jilicday oo ay hoostaada imaaday baad haraanti dibadda ka gelisay. Mana dhacayso, mana suurtoobayso.
Abaa wado.
Aad baad noo qaldan tahay.
Abaa wado, sariirtaada geyso.
Sariirteedaa dhahday, tamiinkay ku seexday ku seexnaya.
Maho, bal ninkaada wuxuu kaa soo dhaho aa arki doono oo kusoo buriyo.
Muxuu iga soo dhihi?
Magaada.
Cunug aad dhasho dhiiggaaga haddii laygu buriyo waaba farxad.
Ani ma dhalin.
Waadaa dhalay.
Walaasha doqonnimada jooji.
No.
Ma dhalin aniga cunugaas. Raadso wixii dhalay. Guri ma u laabto, laakiin banaankaa rabaa inay aado, madaxna xanuujin sheeg.
Madaxaa dhahday, calooshuna ha ku xanuunto, laakiin waxaan kuu sheegaya, habeen baan la soo ridayn, maalin baan la soo ridayn, ma fahantay? Anaa eedawa, anaana korsanaya, laakiin berri markuu dhasho uu 20 jir noqdo, aabbaan u ahaan jiray armaan kaa maqlaa, beri baan gabadhaas qabi jiray armaad ku dhahdaa.
Reedaa way taqaanaa.
Caloolgaygaad hadda ku socotid ku adkayso.
Ani ma dhalin.
Gabadhaana ammaan sii, gurigeedana ha tegin, mar dambena ha u hanjabin, soo ridin ha dhihin, banaankaas ka mar. Waa sida aniga ay taladaydu tahay.
Maho.
Waa xataa isla dhalanay.
Adi Dusha saaro. Dhalashay waxba u baahan.
Waa xambaarsan.
Dusha saaro.
Weliba waa xambaarsan.
Qaado. Ayada xitaa wado. Waxba igama gelin ana ayada.
Qaydka iyo garbasaarteeda intaan qayd ugu dhigan ka xambaari, dushaana saarane, waana ku faraxsanahay cunugaad dhashayna arko.
Abaayo, waclada inaa soo aroorsin fiican. La soo laakiin.
Waad qaldanta.
Inaa waclada soo aroorsin fiican.
Cunug aad adigu dhashay.
Cunug aad dhashay.
Cunugaad adigu dhashay wacla ku sheeg.
Walaal, madaxa ay xanuujin waa ku
Ninkii dhiiggiisa xaaraantinimeeyey ha noqone iyo dhacaankiisa.
Waxaa haddii reerkay kugu maqlaan uu ku dilay, la soco.
Reerkaa dhahday hooyii aabba intaan waco baa labada u sheegaa. Waxaan leeyahay isagaa ka dhalay, asagaa guursaday, weliba warqad mehera soo raadiyaan leeyahay iyo sheekha isku mehersateen caddayntana keen baan leeyahay. Adigu ha dhowto intaad ceebowdid nin cunugiisa dafiray noqo.
Anagoo sarwaarka ma siiban, aday ku taala abaa.
Maxaa soo daahday? Xilligaa socotid maxaa waaye? Meeqa jeeraa taleefonkii ku dhageysatay?
Ma hayn taleefanka. Haddana mideeda kale, walaasha inuu guriga igu qabatay ama meel igu wadatay.
Walaashan horta mar walba oo nagu dhex jirta maxaa waaye? Mar walba aa kusoo waco oo ku qabanayso.
Way ku jeceshahay. Saacadii maa u socotaa? Haa, salaan iga gaarsii, wax weliba tiri.
Jeceyl uma baahnaan, adi bisaa jeceylkaaga baahan.
Waan ogaa nolosheeda.
Qof islaamid jeceylkiisa uma baahna. Walaasha Ilaaha ka dhigay, hooyadaana Ilaaha ka dhigay.
Adi maaha, lacagtaa leedahay waa kibirkaan.
Maaha lacagta. Sideyda Anoo lacag lahayna sideyda u kibir badnaa.
Jooji qalbi. Guriga markaas soo guri taajirnaa soo gashay, kaale iska arag. Caawa ma seexan karaa? Kula joogi karaa caawa?
Codila diidaysa inaad seexatid.
Ah, ah, ana hal habeen leewa.
Ya?
Hal habeen la joogaa. Inta badan waa wareegaa. Si kale u fahmi. Waayo lugteedaa furan.
Adba waa ogtahay maalinta elaborkaa soo doonay 5 habeenaa ku wareejinay ay dhahda ma saa maxaa ugu dhafartaa, saa maxaa u noqotaa?
I hope inaa naag aadan markaa iga tagtid, waayo ani waa maseer badane. Naag kale haddaa kugu arko nafta ku dhaafinaa. Wax walba hadda waa kuu huraa, wax kasta isii ay dhahdid waa ku siinaa.
Ani jecelahay.
Laakiin naag haddaa arko, labadeena way noo kala dhamaatay.
Inaadaa ku jecla saan qurux badan. Intee naag kale ku fiiri kara? Isheeg, naag kale darceed ma fiiri kari adoo aniga ku haysto. Adaa rabaa inaad sagaal, afar, lix ii dhashid.
Ninaa tahay kole.
Si weliba nin u ahay.
Jecesha ilmaha?
Haa, waan jeclahay. Keliyana adlee kaa dhalaa rabaa, naag kale inaan fiiriyo ma rabo. Dhibka meesha yaalaa waxa ah in ada keliya kaa daba cararo.
Haddaba ani ilmaha ma jecli, waxay ka daba oynaa ma jecli.
Anaa haynaa, adiga dhalle, anaa korsanaa, anaa xil usmaysanaa.
Maya, ani maxaa rabaa ilma inaa soo iibsano haddaa lacala isguursano hataa.
Waa dhali kartaa, maxay ilmo soo iibsaneen?
Ma rabi dhaloono, ma rabi.
Si weliba.
Markaa lii keenaa soo gatana shaqaalaha ii korinaysa. Rafaad rafaad iyo dhib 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 ma rabi. Dhibta ani liiga soo maray aa lacagtaa maanta u haysto ma rabi anina dhibta sinaa maro.
Si weliba ilmaha imaada ma imaan, muhiimadeeda waa adiga in adig ku helo, aday wada noolaano, hal meel kasoo wada kacno. Soo marka aday farxaddaada u baahan.
Haye. Fanaanad maxay iskaaga soo bedel weystii shala waaye. Meeqa jeeraa ku dhe dharkaa shalay igu imaadaa igu imaani mar labaad. Lacagtaa kusii intee kaa aadaa?
Maxaa lacag sariiraa ku gatano?
Sariir.
Sariirta iga jabtay, kuwa asxaaba ku boodboodaya lugaa ku jabtay.
Sariirtii aa u gadatay, ani adi soo mis guursan rabno. Sariir wax walba anaa diyaar leh. Yaa ku dheh lacagta ku siiya sariir ku khasaare? Waxaas dhan anaa ready kula eh.
Hadda lacagaa u baahanaa, lacag soo carfayso, lacag soo carfayso ku kala qabtaa. Waa santa qalbi kan jeexan.
Qolkan dhar kusoo gado.
Inkastoo jeexanta anaa tolaa, caadi waa anaa sameynaa nolosheeda markoo kala fogaa.
Lacagta too much aa u jeceshahay waay.
Lacag wax kastay qabataa, nolosha ay furtaa sooma qalbi. Si weliba lacagtaadaa ka qurux badan soo ma wad horta midaas.
Uma maleey lacagta naga quruxsan, waayo qof walba lacagtaa
Boorsada, boorsada, ilaali, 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 hantiyaa ku jirto boorsada.
Caadi waay lacagta adi waxaa ii qaadataa ii cuntay anoo cuno way lamid.
Si weliba hadda kadib waxaan rabaa inaan boorsada ku qaado, jecelkan kuu qable.
Haye.
Farxad weliba inaan wada qaadanaa rabnaa hadda.
Hadda maxaa qorshahaada? Dhar dhar iyo waxaas dhan ii dhig.
Inaan iswada raacno, ani adi banaanka wada aadno, waqti soo wada qaadano. Beri diyaar waa taa sooma?
Haa.
Adaa ku sugaa nolosheeda.
Soo libisa horta.
Haye qalbi.